هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، لا شيء سواه يهذبنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waa deriskeenii 22aad ee duruusteennii barashada tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku soo jirnay xukunka ay yeelanayso nuun reeban oo Qur-aanka dhex dhacda iyo tanwiin oo ah fatxatayn, kasratayn, damatayn. Waxaynu soo sheegnay in afar xukun ay yeelato nuunta saakinada ah, nuunta reeban iyo tanwiinta, oo saddexdaa xarake ee mid walba la laabalaabay, fadxihii oo fadxo kala saaran yahay, kasradii oo kasre kala saaran yahay, damadii oo damo kala saaran yahay, oo markaa noqday laba fatxe, laba kasra iyo laba dama. Xukunkoodu wuxuu ka soo baxaya marka ay hor dhacaan iyagu ee nuuntu ay horeyso iyo tanwiintu ee ay xuruuftii hingaadda ee alifbaadu ay daba dhacaan, afar xukun midunbaa ka soo baxaya. In xuruufta qaar markay daba dhacaan xukun laydhaa idhaaru ka soo baxo, in xuruufta qaar marka ay daba dhacaan xukun laydhaa idqaam ka soo baxo, in xuruufta qaar marka ay daba dhacaan weliba xaraf quri la yidhaahdo waa qalbi ama iqlaab, iyo xuruufta qaar haddii ay ka daba dhacaan oo la odhanayo waa ikhfaa. Afartaa xukun ayuunbuu mid noqonaya. Sidaas darteed waa meelaha runtii tajwiidka oo ummadda oo dhan awoodda looga saaro, oo xataa sifaadkan iyo makhaarijtan aanu dhiganay marka dambea inta badan awoodda loo saaraa ardayda inagu, laakiin maadaama alifbaadii awoodda aynu saarayna waynu qadinay, laakiin casharadan alidhaar walidqaam waliqlaab walikhfaa marka ugu horeysa ardayga ee uu yaryahay baa awoodda loo saaraa. Sidaas darteed waxaan jecel lahay bal inaynu axkaamta ka waranno, afarta xukunna mid walba halkiisa aynu ku sharaxno. Xukunka ugu horeeya waxaa la yidhaha al-idhaar. Al-idhaar macnaheedu waxa weeye albayaan, waa in la muujiyo, la caddeeyo, la bayaamiyo xagga luqada Carabiga. Culimada laakiin ahlu tajwiidka, ahlulqur'aan, ahlulqiraa'aat waxa ay u yaqaanaan ikhraaju kulli xarfin Min makhrajihi min gayri gunnatin fi lxarfi almudhar. Xaraf wal oo xuruufta xuruuful idhaarka la yidhi in laga soo saaro qolkii uu lahaa iyo goobtii uu lahaa, iyadoo wax qunno ah aan lagu darin. Qunnuhu waa cod ka yimaada sanqaroorka, maala min aljinna, min aljinnati, halkaasoo kale markaynu marayno, min aljin, halkaa markaynu marayno, codka xaggaa saqre ka yimaada la dhaha. Wax qunno ah iyo cod sanqaroorka ka yimaada iyadoo aan loo sameynayn oo xarafkii halkiisii inta laga soo saaro wax kale aan lagu darin. Culimada qaar waxa ay yidhaahdaan marka ay sharxayaan al-idhaar, waxay yidhahdeen huwa faslu alxarfi alawali min athaani min gayri saktin calayhi, in xarafkan hore oo runtii noqonaya marka xarafka ah nuunta saakinada ah ama tanwiinta in laga sooco, laga saaro xarafka dambe oo noqonaya xuruufta idhaarka ee la sheegi doono, iyada oo wax saktiya, aamus aan loo samaynin. Macnayaal kalena waa lagu fasiray. Haddaba 28kii xaraf ayaa afartan xukun loo qaybinaya. Idhaarka oo aynu ku guda jirna imika waxaa la siinayaa lix xaraf. Lixdaa xaraf ayuunbaad eeganaysaa, nuun reeban iyo tanwiinunbaad eeganaysaa, xarafka ka dambeeya ayuunbaad eegaysaa. Lix xaraf oo iminka aynu sheegayna hadday noqdaan, waxaa la odhanayaa waa xuruuful idhaar. Lixdaa xaraf waxa weeye alhamzatu waalhaa'u waalcaynu waalxaa'u almuhmalataan waalghaynu waalkhaa'u almucjamataan. Hamza, haa, cayn, xaa, ghayn, khaa. Lixdaa xaraf haddii aad aragto oo ay daba dhacaan tanwiin iyo nuun saakina ah, waxaa la odhanayaa waa in la idhaariyaa. Idhaarna waynaga sharaxnay oo macnihiisu waxa weeye nuuntana sideeda u dhareeban iyo tanwiinta, lixdan xarafna sidooda u oo isdhexgelin iyo qunne iyo isku xidhxidhis kala ha u samayn, mid walba halkiisa un ku dhawaaq. Qur-aanka kariimka ah kelmadaha idhaarku ku jiraa aad iyo aad bay u fara badan yihiin, iyadoo mararka qaarkood nuuntu reeban tahay, xuruufta lixdana ay daba dhaceen oy kelmad qura ku wada jiraan. Mararka qaarkood iyadoo nuuntu reeban tahay, xuruuftana ay ku xigaan, laakiin laba kelmadood oo midna kelmad u dambayso midna kelmad u horeyso ay galeen. Mararka qaarkood tanwiintii oo kelmad gashay iyo xuruuftii idhaarka oo kelmad kala gashay. Tanwiintu iyadu ma aqbalayso in kelmad ay isugu wada tagaan, waa in tanwiintu haday jeer gadaal bay dhacdaa iyo xagga dambe ay dhacdaa. Marka waa inay kelmad u dambaysaa, kelmaddii marka u dambaysa kelmad kale xarafka u horeeyana waa inuu noqda xuruufta idhaarka. Tusaalayaal haddii aynu markaa soo qaadanno, alhamza, alhamzatu iyo alhamzu labada waa la odhan karaa. Horta hamzaha marka laga hadlayo ta waa lagu dari karaa, alhamza ama alhamzatu waa la odhan karaa. Haddii la doono tada waa laga jari karaa. Luqada carabiga labada way kusoo aroortay. Haddaba hamzaha oo mararka qaarkood kelmad qura ah nuuntii saakinada ahayd ay ku wada jiraan, waxaa tusaale u ah yan-awna. Yan-awna, nuunkii wuu reebmay, hamzaa daba dhacay. Waana meesha quree qur-aanka kariimka ah nuun saakino hamsa daba dhacay, halkaasoo qura ayay ku jirtaa. Waxaa kale oo tusaale ah iyadoo nuunta reeban tahay hamsana daba dhacday, laakiinse ay laba kelmadood ku kala jiraan, man aamana, man aamana, iyaga oo hamsadii tanwiini ka horeysana. Waxaa tusaale aynu usoo qaadan karnaa Wajannaatin alfaafa, wajannaatin alfaafa. Meel alla meeshaad Qur-aanka ku aragto ee xukunka saasoo kale aad aragtana saa u idhaari. Haa oo xarafka labaada oo kelmad qura nuuntii saakinadahayd iyo haadii ay ku wada jiraan, tusaalaheedu waxa weeye yanhawna. Yanhawna ha odhan yanhawna, yan oo qunna ha u keenin, min hayri qunna, bilaa qunne ayaa la doonaya. Yan xaraf walba halkiisa, yan adiga halkiisii kii kala kasa yanhawna. Iyagoo laba kelmadood ku wada jira, laba kelmadood ku kala jirana waxa weeye man haajara, man haajara. Tanwiintii iyo haadii oo ku aayad ku wada jira, laba kelmadoodna kala ah, walikulli qawmin haad, walikulli qawmin haad. Ha odhan walikulli qawmin, ha odhan, taasaa la diidaya. Gam kasi walikulli qawmin haad, waayo dee tanwiintiibaa xaraf ka mida xuruufta idhaarka ayaa daba dhacay oo haa ah, ma aqbalaya markaa in qunna la keeno. Cayntii waa ay kelmad ku wada jiraan nuuntii saakinada ahayd iyo caynkii. Bal aynu eegno. Ancama Allah, an nuunkii waa reebanye, cayn baa daba dhacay, ancamana way ku wada jiraan. Ancama Allah iyagoo laba kelmadood ku kala jira, in calayka, in calayka ha odhan, in calayka. Tanwiintii iyo caynkii, ina rabbaka xakiimun caliim, ina rabbaka xakiimun caliim. Ha odhan xakiimun oo ha ku darin, xakiimun kala jar. Xaada kelmad qurayadoo nuuntii saakinadahayd iyo xaadii ay ku wada jiraan, watanxituuna min aljibaal, watanxituuna iyagoo laba kelmadood ku kala jira, min xakiimin xamiid, min xakiimin xamiidin. Aayaddaa waxaa inoogu jira labadii xukun oo ah nuuntii saakinadahayd oo xaa ka daba dhacday, min xa weeye, xakiimin xana waxa weeye waa tanwiintii oo xay daba dhacday. Markaa aayaddaasaa inoo koobsatay labadii xukunba, min xakiimin xamiid. Haynkii oo ay kelmad ku wada jiraan nuuntii saakinada ahayd iyo haynkii, fasayunqiduuna, waana meesha quree nuun saakiniyo hayn ay kelmad ku wada jiraan Qur-aanka kariimkaa. Fasayunqiduuna, nuuntii saakinada ahayd iyo haynkii oo laba kelmadood ku kala jira, min ghillin, min ghillin, iyaga oo ku kala jira tanwiin iyo haynkii oo laba kelmadood ku kala jira sidaas, waana sida runtii tanwiinta arrinkeeduba yahay. Ina Allaha lacafuwun ghafuur, ina Allaha lacafuwun ghafuur. Khaadii oo ay kelmad ku wada jiraan nuuntii saakinadahayd iyo khaadii, waalmunkhaniqa, waalmunkhaniqa, iyagoo laba kelmadood ku kala jira nuuntii saakinadii khaadina, min khayr, min khayr, tanwiintii iyo khaadii, ina Allaha caliimun khabiir, ina Allaha caliimun khabiir ayaad oranaysaa. Sidaas darteed saaxibu tuxfa, Tuxfat Alatfaal, Sulaymaan Aljumzuuri, 60 xaraf ee xuruuful idhaarka isagoo sheegaya ayaa wuxuu yidhi: linnuuni in taskun walitanwiini Arbacu axkaamin fakhud tabyiini, faalawalu alidhaaru qabla axrufi, lilxalqi sittun rutibat faltucrafi, hamzun fahaa'un huma caynun xaa'u muhmalataani huma gaynun khaa'u, ayuu yidhi. Nuunta reeban iyo tanwiintii oo labadii fatxe iyo labadii kasre iyo labadii dama ah, fatxatayn, kasratayn, damatayn, wuxuu ihi afar xukun bay leeyihiin. Bal warkaygaa qaado oo u fiirso. Xukunka koowaad waa idhaar. Xuruufta idhaarka haddii nuun saakine iyo tanwiin ay hor dhacaan, xuruuftaasi waa lix, waana xuruufulxalqi. Sida goobahooda ay ka soo baxaan ay u kala yihiin baanan usoo kala horraysiiyey ee la soco, ay u kala horeeyaan, yacni xagga gunta. Hamzun fahaa-un, hamsiyaha ayaa xagga ugu hooseysa u xiga, huma caynun xaau, cayn iyo xaabaa xagga dhexe ah, huma haynun khaa'u, dhuunta waxa u soo xigaya carabka hayn iyo khaa. Waxaa halkaa aynu ka eegaynaa, walaalayaal, xuruufta la yidhahdo xuruuful idhaar waa xuruuf ta ka soo baxda hunguriga ee aynu markii aynu dhigaynay makhaarijta aynu nidhi lix xaraf baa ka soo baxa dhuunta: laba guntay ka soo baxaan, labana bartankay ka soo baxaan, labana xagga sare ee dhuunta. Lixdaa xaraf ayaa la yidhaha xuruufta idhaarka ama xuruufta hunguriga iyo dhuunta. Sidaas darteed waa in uu aada ugu baraarugsanaada ardaygu marka uu Qur-aanka baranayo, waayo waxaad arkaysaa arday fara badan oo macallinku maalin walba ka saxayo: halkaa qunaha ka daa, halkaa ka daa, waa idhaar, ka daa. Oo macallinku markuu saxa dib deedna isu saxaya. Haddii laakiin uu marka hore maskaxda gashada ardaygu, hortuu nuuntii reebanayd gartay, tanwiintiina gartay, lix xaraf ayaa daba dhaca markaasay idhaar noqdaan. Lixdii xaraf waxa weeye hamse iyo haa, cayn iyo xaa, hayn iyo khaa. Culimada qaar waxay kusoo ururiyaan "akhii haaka cilman xaazahu hayru khaasir" bay kusoo ururiyaan. Waxaa muhiima markaa in dabaqaada kelmadda la leeyahay waxaa ka horeeya, waxaa ka muhiimsan marka laguu sharxo dabaqaada, leanna haddaad fahanto xuruuful idhaarka oo aad tiraa xuruuful idhaarku waa lix, laakiin aanad Qur-aankii ku dhex dabaqin, waxay keensanaysaa in ay kala tagaan waxaad xifdisanayd iyo waxaana aad ku dhawaaqaysaa dhawaaqii iyo markaa taasina waxay keenaysaa sidii la doonayay Qur-aanka inaad ugu dhawaaqin. Xuruufta idhaarka ee aynu soo sharaxnay, waxa aan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu ku xigsiino xuruufta ku xigta ee oo noqonaysa xukunkooda uu noqon doono xuruuf alidqaam, oo iyaguna runtii lix noqon doona. Waayo imanka markaynu xuruuftii oo 28-na waxaynu ka jarnay xuruuful idhaar oo lixda xaraf, idqaamkana waxaynu siin doonaa insha Allahu lix baynu siin doonaa, waa 12. Xukunka saddexaad oo iqlaabkaana waxaynu siin doonaa hal xaraf, 13. 15-ka soo hadhay waxaynu siin doonaa ikhfaha. Markaa saasay axkaamtii nuunta saakiniya tanwiintu markaa usoo gabagaboobi doonaan. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dariska deriskan ku xiga in aynu idqaamka iyo axkaamtiisana insha Allahu ku sharaxno deriskan deris xiga inta aynu insha Allahu isugu iman doono. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هذا القرآن يوحدنا، لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله، ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا، لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله، ورسول الله معلمنا، رسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء.